Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa casharkiinii decimalka. Waxaan rabnaa fraction aan u bedelno. Decimalka iyo fractionka waa la isku bedelaa. Fractionkana decimal baa loo rogi karaa, decimalkana fraction baa loo rogi karaa. Fraction decimalka in loo rogo horaan usoo marnay, waana sahal, mar baan ku celin doonaa. Laakiin hadda waxaan danaynaynaa decimalka inaynu u rogno fraction. Sidee baan yeelaynaa? An example la aragno, taasaa ugu fiican. Haddaan ku idhaahdo 0.2, 0.2 waxaa u rogtaa fraction. Number one aan socodsiino. 0.2 waxaa u rogtaa waa decimal. Hadda waxaan ku yidhi 0.2 ga waxaa u rogtaa maxay? Fraction u rog. Maxaad samayn? Waa sahal. See yeelaysaa? Dhibicdan waa imisa? Horta xariiq baan samaysanayaa. Look at this. Xariiq baan samaystay. Xariiqdaan samaystay waxaan leeyahay dhibicdan imisa number baa xag ka xigta? Waa mid. Marka 10 baan ku dhufanayaa kor iyo hoos. Maxaan ka dhigayaa? Labaan ka dhigayaa. Tani waxaan leeyahay 10 ku dhufo. Haddaa halkaa 10 ku dhuftayna, hoostana, hoosta one baa ku qarsoon sideedaba, hoostana 10 baan ku dhufanaya. So waxay noqonaysaa 10 laba haddii lagu dhufto, xagga dhibicda hal mar ood socodsiinaysaa. Dhibic labo haddaan 10 ku dhufto, ebertaas hal mar bay socodsiinaysaa, labay ka dhigta halkaa dusha sare. Hoostana hal 10 ku dhufo waa 10. Haye, 2 over 10 waa wax la garan karo. Reduce garay hadda. Se u reduce garaynaysaa? Two two u qaybi, divide by two dheh. Xaggaan waxaa leedahay divide by two. So maxay noqonaysaa? Two divide by two is gonna be one bay noqonaysaa. 10 laba loo qaybiyana waxay noqonaysaa iyaduna shan bay noqonaysaa. Marka waa one fifth. 0.2 maxay tahay? Waa one fifth. Miday taqaaniin baanu ku daraynaa. Ka soo qaad number two inaan soo qaadano, aan dhahno okay, 0.4 na ka warrama. Haddaan ku dhihi lahaa zero point, aan dhaho 0.04 baan ka dhiganayaa. Markaan laba zero aan ka dhigta 0.04 baa waxaan ku yidhi decimalkaas fraction u rog. Maxaa leedahay? Sidii oo kale waa sahal. Waxaan leedahay dusha sare laba goor baan socodsiiyey, macnaha 100 baan ku dhuftay wey. So waxay noqonaysaa afar. Hoostana, hoosta dee laba goor bacdama ahayd, 100 baan u qaybinaya iyadan. Dusha sare 100 baan ku dhuftay, inkastoon hadda aad ugu jeedin. Haddaa rabtid iyadoo yar halkaa ka muuji, 100 ku dhufo hoos. Hoostaana one inta ku dhigatid 100 ku dhufo haddaa rabtid, aday ku jirtaa. Laakiin muhiimadu waxaa weeyaan adoon waxba ku dhufan ishaa ka garanaysaa laba goor baad socodsiisay. Marka 100 laba eber baa hoosta ka dhiganaysaa 100. Markaan waa yaryaraynaynaa. Haddii xagga laba u qaybi, halkaa laba u qaybi, sida loo yaryareeyo hoosta iyo kor laba loo fractionka waa soo marnay. Qofkaan haddaadan aqoonin, please waxaa aragtaa reducing fractionska qaybihi aan soo marnay. Afar laba u qaybi waxaa weeyaan waa labo. Laba waxaa u qaybinay kas baan u yeelayaa, labana waxaa u qaybinay 100 waa 50. Sii qaybiya, waxaa dhahdaa tanna laba u qaybsanta, tanna laba u qaybsantaa. Laba laba u qaybi waa mid, 50na laba u qaybi waa 25. Ama markii koowaad waxaa dhahdaa afar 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 u qaybi waa mid bay noqon lahayd jawaabta, mid bay noqon lahayd. Afar afar u qaybi mid, hoosna 100 afar u qaybi waa 25. Answerku hal tilaaba ku tegi kadha haddaad doontid. Mid saddexaad aan samayno. Ka warrama midaan haddaynu idhaahno, haddaan ku idhahda ka warran four, ka warran aan dhaho four keliya, maxaad samayn? Okay, fourku waxba ma wato, fraction ma aha horta, decimal ma aha, decimal ku dardhe. Haddaan asaga keligiis qorno, dee asaga u bedel fraction, waa afar hal loo qaybiyo waan isku afartii. Laakiin waxaan rabnaa decimal isagoo wata. Aan dhahno four point ka dhignaa, 4.2 aan ka dhigno. 4.2 see yeelaynaa? See decimal ooga dhigaynaa? Waxaan ooga dhigaynaa waa socodsiinaynaa. See u socodsiinaynaa? Dhibicdaas hal mar baan socodsiinaynaa. Marka waxay noqonaysaa four, waxay noqonaysaa 42. 42na marka hal goor haddaan socodsiinay, micnaha 10 baan usoo qaybinay wey. 10 baan hee, maxaan 10 baan ku dhufanay. 10 haddaan ku dhufanay, 10kii waa inaan u qaybinaa, 10kii waa inaan u qaybinaa. Soo laba laba u jar. Four 42 waxaa u qaybisaa labo, waa 21. 10kiina laba u qaybi waa five. Halkaasa ku har, wax sii qaybsama male oo ceriina. Waxaan u malaynayaa xisaabtaas inaad si fiican u fahamsan tahay. Waxaan qorayaa dhowr xabo ayaan qorayaa. Marka dhowrkaasi waad ka shaqaynaysaa, answerkana dib markaas ka bacdi ugu dambeyn baan sheegaya. Haye, okay, waaya. Number one, 0.003, waxa three ka daa, waxaa dhahdaa five. Number two, 1.25. Number three, 0.08. Number four, 25.5. Number five, 442.6. Okay, shaqada ma idiin daayaa? Iisoo qora haddaa shaqada idiin daynaya jeceshihiin oo answerka idiin qorqorayo iyo intaan ka wada shaqaynayno. Maanta keliyaan ka wada shaqaynayna. Intaa war iiga soo qoraysaan, markaa iisoo qortaan, haddaad ii sheegtaan, tidhahdaan, "Okay, exercisada markaan siisid, shaqada ha shaqaynayna, answerada noo qor, gees noogu qor, annaga ka shaqayn doona." Saasaan yeeli doona. Tan dhib male. Maxaan yeelaynaa? Sideeni intee goor socodsiinaynaa? Laba goor. Laba goor haddaad socodsiina, waxay noqonaysaa saddex goor in fact. Kow, labo, saddex. So waxay noqonaysaa kor shan, hoosna waxay noqonaysaa 1000. Isku yaryaree, shan u qaybi kor waxay noqonaysaa mid, hoosna waxay u qaybinaysaa. Haddii shan meelood loo qaybiyo 1000 waa 200. Waa hal loo qaybiyey 200, 2000 maa, hal loo qaybiyey 200. Kanna muxuu noqonayaa? Kanna waxaan socodsiinaynaa laba goor. Midaan labaad laba goor haddaan socodsiinayno, waa inaan 100 qaybinaa. Marka waxaan ka dhigaynaa 125 divide by, waxaan leenahay 100. Dee five five u qayb, five five u qaybsamaan. Divide by five dhe, kana divide by five dhe. Yaryaree, five haddii loo qaybiyo maxay noqonaysaa 100? Waa 25 dusha sare. Halkana maxay noqonaysaa? Shan haddii loo qaybiyo waa 20. Maxaa u qaybsamaan? Shan baa u wada qaybsantay. Shan sii qayb, shan shan u qaybi waa shan. Shan afar u qaybina, shan 20 u qaybina waa afar. Answerka muxuu noqday? 5/4 bay noqotay. Fractionkii 1.25 fraction markaan ka dhigay, 5/4 bay noqotay. Xabadaan kale ku dar. Laba eber wey, soo maaha? Laba goor socodsii. Laba goor haddaad socodsiisa, 100na u qayb. Marka waxay noqonaysaa sideed loo qaybiyey 100. Dee waxaa u qaybisaa afar, afar u qaybi. Afar dusha sare u qaybi waa labo, kuwana afar u qaybi waxaa weeyaan 25. Halkaas ku ekaatay. Tan ka waran? Tan hal mar keliya inaan socodsiiyaan u baahnay 25.5ka. Marka waxaan ka dhiganayaa 255 divide by, maxaan leeyahay, divide by 100. Ka raalli ahaada, meesha xooga ciriri. 255 divide 100 haddaan iri, war maa jirahe. 255 divide by 100 haddaan iri, by five dheh. By five dusha sare markaan idhaahdo, waxay noqonaysaa five iyo waxay noqonaysaa one, 51. Kanna waxay noqonaysaa by five, waxay noqonaysaa 20. Halkaas ku ekaanaysaa, 5/20 bay noqonaysaa. Ugu dambayn 42.6 ka warrama. Dhib male, hal mar baan socodsiinaya. Waxaan leeyahay 426, 426 divide by 100, divide by imisaa socodsiiya? Waa khaldanay, tii horena waa khaldanay. Imisaa loo qaybin lahaa? 10 keliya loo qaybin lahaa, guys, tii hore. Sababta ma taqaanin? Sababta hal mar keliyaan socodsiin. Dee hal mar haddaan socodsiinay, 10 baa ahayd inaan u qaybino. Ka noqo, 10 baan u qaybinay. 10 markaan u qaybina, maxay noqonaysaa? Dee isla meeshii, meesha hoose unbaa laba noqonaysa. Meesha hoose maxay noqonaysaa? Labo. Waxay noqonaysaa 51/2 bay noqonaysaa halkaas. Isla sidii weeye. Tan sidoo kale 10 markaan u qaybino, waayo 10 waxaan ugu qaybinaynaa ebertaan dhibicdaan hal mar keliya socodsiinay. Haddaynu laba goor socodsiin lahayn sida kuwa kale oo kale, waynu waxaan u qaybin lahayn labo. 426 waxaa u qaybisaa 10 u qaybi, maxay noqonaysaa? Dee waxaa shan shan u qayb, laba laba u qaybi. Laba haddaa u qaybis waa two iyo 13, 213. Tanna waxaa weeye shan. Halkaas ay ku ekaanaysaa. Soo koobna sheekada. Decimalka shaqadiisu aad bay u sahlan tahay. Sida laysugu dhuftay, sida laysugu qaybiyo waa taqaanaa. Ugu dambeyn sida fraction loogu bedelo decimalka waa taqaanaa. Mar dhow waxaan qaadan doonaa percentigaan bilaabi doonaa. Percentiga marka haddaan bilowno, asagana saddexdooda, fractionka, decimalka iyo percentiga, ayaan isku bedbedeli doonaa. Cashirka soo socda waa percenti bilowgiisa. Waxaan rajeynaya inaad sii daba qabsatay. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.